Zaa'in ah maxaa la furay oo fitan ah? Ii toosiya sawaaxib alxujuraat, dumarka qowladaha jiifa, kiciya, qiyaam ha tukadaane, kiciya, Rabbi ha baryaane, kiciya, diinta ha ku dhaqmaane. Waayo dumar fara badan oo adduunka dhar qaba ayaa jira aakhira ku qaawan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa wa aqimna asalaa, salaada ooga dumarow, wa aatiina azakaa, zakada guta dumarow, wa aticna Allaha wa rasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisana ateeca. Aaway salaadii? Xaggii kaga jiraan maanta? Aaway salaadii? Aaway zakadii? Dahabka waa layska dul keenay, dahabka waa layska dul geenay, dahabka waa layska soo dul iibiyey, sakana kama bixiyaan. Inta yar ee Rabbi u naxariistay maahane subxaanahu wa tacaala. Wa aqimna asalaata wa aatiina azakaa. Maxaa loogu xijiyey dumarka? Wa aticna Allaha. Dumaroo Rabbi maqla oo dhegihiina kalaamka Allah ha u duleelsanaado, sunnada nebiga iyo axaadiista ha u duleelsanaadaano, wacdiga iyo waanada ha u duleelsanaadaano. Maanta way ka shirteen inay wacdi ku dhegaystaan, inay xaq ku maqlaan, inay sunnada nebiga ku dhegaystaan. Hees iyo muusig, buraanbur iyo bakti iyo waxaan badiinta islaamka sal ku lahayn iyo dhegihiina u duleelaan. Wa aticna Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca. War khayrka iyo wanaagga ku dadaala. War adduunkan ogaada, gabdhihii hore u soo maray ee wan wanaagsanaa ee qiimaha badnaa, dadkii hadda aan soo tilmaannay ahaayeen, ayaga ku dayda. Wa Maryama bnata Cimraana alatii axsanat farjaha. Maryan ku dayda, Cimraanaa dhalay, axsanat farjaha, xibinkeeda tarankay xumaan iyo bakti ka ilaalisay, zina iyo dhibaatay ka ilaalisay. Maryan iska daa in xalaal loo isticmaalo, in xaaraan loo isticmaalee, xataa xalaashay ka dhortay. Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Maryan, Maryan hooy, Ilahay baa la hadlaya subxaanahu wa tacaala. Uqnutii lirabbiki, Rabbigaa ateec, Rabbigaa warkiisa qaado, Rabbigaa diintuu kuu soo dejiyey ku dhaqan. Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii, sujuud oo rukuuc maca araakiciina. Waxa la amraya fiiri. Waxaad moodaa dumarkeenii maanta mujtamaca heerka ay ka taagayiin heerka ugu liitay inay yihiin. In hum ilaa kal ancaam bal hum adal, way ka xun yihiin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Hamigooda waa maxay? Waa daawada laysmariyo. Hamigooda waa maxay? Waa kalarka timaha lagu bedelo. Waxa weyn ee qalbigooda ku jira muxuu yahay? Dumarkeena maanta jooga dhar moodale inay toshaan, dhinacnan ka faydan, dhinacan ka jeexan, dhinacan ka doleela. Subxaanaka yaa Raxmaan, Allow noo naxariiso, Ilaahow noo gargaar. Dumarkii saasay naga noqdeen. Rabbiyow noo soo hanuuni, Rabbiyow khayrkii wanaagga tusi, sida ay saxaabiyaadka u dhaqmahayeen, dumarkii salafkay u dhaqmahayeen. Rabbiyow tusi oo ku hanuuni, Rabbiyow adiga awooddeeda iska leh. Waad u jeedeen Maryam radia Allahu tacaala canha. Wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha, axsanat farjaha. Gabadhu hadday shan waxyaabood samayso ama afar waxyaabood, hadday shanteeda salaadood tukato buu yidhi Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, waa doorka laga rabo mujtamaca islaamka inay ka dhex qaadato. Shanteeda salaadood haddii ay tukato, bisheeda ramadaankaa ay soonto, zawjkeeda ay ateecdo, ay maqasho, jirkeedana xumaanta iyo waxyaabaha alla diiday ay ka ilaaliso, sideedda janno albaabaheeda loo ballaqaa. Kolkaasaa lagu dhahaa taa doonta ka gal. Waa shan salaadood, xataa suna looguma darin. Ka waran ida sallat ilmar'ata khamsaha, haddii ay bisheeda soonto, xataa Shawaal iyo Carafo iyo waxa looma tilmaamin. Bisheeda hadday soonto, zawj hadday leedahay, hadday maqasho, qaylada iga daabaa ayaa taalla maanta. War qaylada igala kor tag baa taalla maanta. Aawa is adheecitaankii, war aawa ismaqalkii.
War aawe Rabbi khayrkii iyo wanaaggii guryaha inay ku dhismahayaan ay noo tilmaamay. Waxaa aad iyo aad u batay burburkii guryaha, waxaa aad iyo aad u batay burburkii iyo mashaakilaadkii iyo waxyaabihii guryaha ka aloosan. Tirakoob haddii la sameey, inta la qabay, inta la furayaa badan. Soomaali qaas aan markaan usu sii daadegno, meeshan aan joogno, dadku markay tahriibayaan iyo markii ay leyma rabaan halkan bay soo maraan. Gabar waxaa noogu soo martay 22 jir ah, saddex cunug oo kala aabbana wadata. Walaalayaa, ma banaqaanba, asluub ma jirto, akhlaaq ma laha, ixtiraam ma leh. Waa la sheekaysan, waa la haasaabi, waa la isgacan qaadi, waa la isgagacmayn, waxba kacahaya. Intaa kadib ba inta la baxo shiiqa loo taga, waa la isku meherina. Kuleelka hadduu daa waa la isfurayaa ayadoo xaamil ah. Bakti oo ifur, nacasi oo madaxeegaysii, maba laga baaraan deginba. Lama yaqaano usluub, lama yaqaano khayr. Hooyo waa laga qarsaday, aabbo waa laga qarsaday, khayr iyo wanaag ma soo socdo, wanaag la gaarayaa ma jiro. Xaaladaasaa noo samaysa. Saxaraha Liibiyay kusii socotay, saddex cunugoo kale aabbay wadataa, walaa aysan 25 gaarin ama 28. Heerkaasaan maraynaa walaalayaal. Gabdho, is ixtiraama oo is-sharfa. War ha iska dhigina gudaafad qashinka wax dhex yaalaa. Rabbi waa idin qiimeeyey, waa idin sharfay. Gabdhaha muslimaadka xataa indhihiina ka laabuu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala wiilasha markuu la hadlaayay. Sharafta lagu yeelay darteed waa lagu asturay, waa lagu daboolay, wejigaagaa la qariyey, adaa lagu qariyey, adaa lagu qiimeeyey. Cayaar cayaar inuu kugu helaa la diidayaa. Waqul lilmu'miniin yaguduu min absaarihim. Wiilasha mu'miniinta ku dheh indhihiina ka laabta dumarka iyo wixii mamnuucahoo dhanba, farjigiina ilaaliya. Waa arrinta ugu dahirnaasasho badan, waa arrinta ugu nadiifnimo badan, waa arrinta bulsho ay ku wanaagsanaan karto, waa arrinta Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku siin karo qofka ama mujtamaca meeshaa degan caafimaad, wanaag, khayr, nadiif. Xaaladda noocaas oo kale ah, raggii dumarkii maanta shiishadda isla cabayaan, waa muslimiin. Hoos u daadeg, waa Soomaali. Isla cabaa shiishadda, sigaarka waa la isla cabayaa, qolka waa laiskula wada jiraa. War mujtamacu inuu nadiif noqdaa la rabaa walaalayaal. Waxa asaas iyo gundhig u ahna waa dumarka. Waxa arrintaa ka qayb qaadan karo, wanaajin kara waa dumarka. Gabadhu hadday intay is-xijaabto, xijaabkeeda qaadato, waddada ay marto, wiil arkayaa ma jiro. Laakiin timihii bannaankay yaalaan maanta. Beydka Allay soo agmaraysaa, jamaacada muslimiinta tukanaysa, iimaankii waladaalliina buu odhanayaa, aamiin bay leeyihin ma'muuniintii. Meeshay maraysaa, qaarkood wiilal bay gacanta ka haystaan. Away doorkiinii? Doorkiinii saan maa ka dhigteen? Doorkii diinta looga fakari lahaa ma waxaad ka dhigteen inaad dullinimada iyo xumaanta aad mujtamaca ku xumaysaan? Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. War arladan Ilaah baa wanaajiya, xumaynina, ha fasahaadinina, ha wasaqaynina. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Waan islaaxinaynaa bay ku leeyihiin. Lama hadli kartid, diin uma sheegi kartid, xaq ma u tilmaami kartid, Ilahay ma xusuusin kartid. Dadkoo dhan waxay u necab yihiin qofka Ilahay ka cabsa yidhaahda. Qofkii Rabbi ka cabsa dhahaa habeenkii oo dhan iyo sida tuug oo kale saa u wareegayaan, maalintii oo dhan iyo sida waxa u jiifaan. Cibaadada weynaajiya, war khayrka aad iyo aad u badiya, war wax kasta oo aad qabanaysaan dacwo ha noqoto. War gabdhihii wan wanaagsanaa ee adduunka soo maray, ee caalamka soo maray, guurkooda dacwow ahaa. Iska dhaaf wax kale. Qaaraa dacwo waxay u haystaa inay mikrofon qabsadaan, inay wax hadlaan. Guurkaa dacwo laga dhigay. Ka warrama Umu Sulaym radia Allahu tacaala canha, Abi Talxa markuu soo doontay waxay tiri anigu kuma rabo, naa lacag baan leeyahay buu yiri. Wuxuu moodaa lacag inay u baahan tahay, jannay u baahan tahay Umu Sulaym.
Raadiyaashii Ilaahay bay raadinaysaa Umu Sulaym. Ilaahay inay raali gelisay, waalidkeeda raali gelisay raadinaysaa. Naayaa 600 oo geed timireed ah ayaa iigu taal buu yidhi masaajidka nebiga hortiisa. Subxaanaka yaa Raxmaan. Mawjadda uu la haysto iyo waxay ayagu taminaysa maba islahanba. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahwa mu'min, qofkii camal wanaagsan sameeya, lab ah ama dhadig ah, mu'min ah, falanuxyiyannahu xayaatan tayiban, xayaata tiib ahaan ku noolaynaynaa. Hal qol bay deganaayeen. Markaasay malaa'igtu imaan jireen, markaasay mu'miniintu imaan jireen, markaasuu Nebi Maxamed soo buuqan jiray, markaasaa guryaha qaarkood Malakul Jibriil imaan jiray. Waa hal qol keliya. Diintaa lagu noolaynayaa, habeenkii qiyaam baa lagu tukanayaa, Ilaahay baa lagu baryayaa, ma lagu caasinayo. 5 qol qofka noogu yar wuu degan yahay maanta. Sigaaraa lagu cabaa, jaadaa lagu cunaa, ummaddaa lagu xantaa, khamrigaa lagu cabaa, qumaantaa lagu sameeyaa, ribaa qaarkiis lagu dhisay, qaarkood ribaa loogu degan yahay, qaarkood ribaa lagu iibiyey lacag oo bangi baa iibiyey. Shaydaankaa yimaada ku ilmo dhala, malaa'igtaa ka fogaata. Laa ilaaha ila Allah. Caaisha radia allahu canha, Nebi Maxamed wuu tukanayaa, faynuusta ceshay naga damaysaa bay tiri, gaas aan ku shubanana ma haysano. Markuu tukanayo iima jeedo, lugahaygu madaxa soo saara, meel cidlow u maleeyaa waa Nebi Muxamed. Allahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fii sujaaja, azujaajatu kaannahaa kowkab. Suu Ilaahay u waday ayadda nuurun calaa nuur, gurigooda waa nuuraayey. Yahdi allahu linuurihi man yashaa, qofkuu doonuu Ilaahay ku hanuuniyaa nuurka. Wayadrib allahu alamhaal linnaas wallahu bikulli shayin caliim. Guryaha saasay u ifayeen asagoo mugdi ah, guryaha saasay u iftiimayeen, khayr iyo wanaag baa ka iftiimayey, wanaag baa ka bidhaamayey. Gabar xijaaban baa degan, gabar arkulistiyaha ma degana, shishad dhuuqda ma degana, afkeeda Rabbi bay ku xustaa. Yusabbixuuna Allah, Rabbi bay xusayaan bileyli waannahaar, habeen iyo maalin. Hadday wax hesho way shukrin, hadday wax weysana calaacal iyo wax la keena iyo wax la soo xada malaha, Rabbi baa loo sabrayaa. Dad noocaasaa soo maray, door fiican bay ka qaateen, doorkiina la marayaa gabdhoy. Doorkiina door fiican ha noqdo, doorkiina door wanaagsan ha noqdo. Aba sariirtaa ii dhigtay, guddi baa loo diraa dumarka qaarkood, guddi baa loo dirayaa guriga markuu ninku soo dhigo. Waa lasoo jegarayna, waa lasoo fiirinayaa sariirta nooceeda, kalarkeeda. War dhul seexo ama sariir seexo ama joodari dhulka dhigo, waad seexan, waadna soo toosaysaa. Cibaadada Ilaahay ku dadaal. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa.